Cristiano Ronaldo abaalaabo waay. Inkastoo maanta muuqaalkan Ronaldo wacdari xal uu sameeyey, ama yani ninkan mar walba wax buu ninkan sameeyaa. Ninkan maanta war aan kaaga sheegi rabo, walaalkayga qaaliga ahaayo, haddaa maqashid, haddaa warkaas aan kuu sheegi rabo, haddaa maanta maqashida oo aa qanci weyso, waxaa kugu samayn kara ma aqaani. Laakiin Cristiano Ronaldo dhan haddii loo fiirin, abaalaabo waay Ronaldo. Ronaldo, Kylian Mbappe oo cunug yariisoo shala soo baxay ah oo adig kugu daydo, iyo Karim Benzema oo aad soo ceeshteen oo saaxiibkaaga ah, inaad saas u gashid wax qurux badan ma ahan. Waxaa la dhahay Karim Benzema or Mbappe la dhahay, taas iska dhaaf, Mbappe uu doorta. Waxaaba iga sii dareen Benzema haba ka taga, dhib malahan, waa caadi, mar kale ka soo laabana waa caadi. Laakiin Marcelo iyo waxaa la yidhi oo Ryan Giggs. Giggs waa taqaani minkii sheegana, Giggs iyo Marcelo lahay. Marcelo maku baraa? Marcelo markii la joogo Real Madrid, Ronaldo waayihiisa ugu fiicnaa mid kamid ninka la soo qaato waay. Goolal badan uu ka caawiyey, waa saaxiibkiisa ugu dhawaa waay. Waa ninka haddii uu gool Ronaldo isla baaldigi jireen waay, lagama mari jirin Marcelo iyo Ronaldo. Bal fiiri, waxaan ka hadlaa Marcelo waay. Benzema iska badaaba. Benzema mara ninkaas isqaban jireen oo yani maxay u baas isku haysan jireen. Marcelo yaa ugu dhawaa Cristiano Ronaldo? Yaa ii sheegi kara qof ugu dhawaa marka halkaas la joogo? Waan ka hadlaa saaxiibkiisa ugu dhawaa Marcelo ma helo. Haddaa ku dhaha ma aaminaysaa Marcelo uu qof kale ka doorto Cristiano Ronaldo? Nin Ronaldo adi markaa YouTube furto wejiga, waxaan YouTube waa waxaan walaalo Ronaldo wejiga ha isaga dheelin. Waxaan walaalo, waxaan YouTube maal adduunyo waay, waxaan waa la weyn karaa caanimanaya ku sirin 50 billah wallahi billahi taala. Haddana Marcelo wuxuu ku doortay Ryan Giggs. Okay, haddana Kroos wuxuu ka doortay Giggs. Nin Ronaldo weji ma lahane. Waxaa la lahay Giggs or Marcelo, wuxuu yidhi Giggs. Waxaa la lahay Giggs or haddana Xabi Alonso, haddana wuxuu yidhi Giggs. Haddana waxaa la yidhi maxaa la yidhi Giggs haddana. Allahu akbar, Giggs wuxuu ku siiyey wax yar maaha Ronaldo. Marka waxaa halkaas ka fiirinaysaa Ronaldo inuu yahay abaallaabe, waayo dadkii ugu fiicnaa uu la soo ciyaaraba haddii dad kale uu ka dooranayo Ronaldo wax qurux badan muusan sameyn. Maku dhahay Giggs laacib maaha, Giggs wuxuu yahay waa la ogyahay. Haddana Ronaldo wax qurux badan maahan inuu raggaas ka doorto. Midda kale, waxyaabo fara badan aan kugu sheegi doonaa muuqaalkan oo uu ka mid yahay Ronaldo iyo waxyaaba uu sameeyey. Midda kale, Lamine Yamal oo ceebaystay Vinicius Junior. Xogtaas keliya ha igu dayn walaalayaal, nin musulnaa walaalayaal, xogtaas keliya ha igu dayn walaal, qof musulnaa garab halaysiiyo. Xogtaas waa idin baryaa, been waa haliga dhaho xogtaas Vinicius Junior ninkan been waa haliga dhaho. War Lamine Yamal hala xirxir, waxa sameynaa suurtagal maahan. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa Scott McTominay marka la joogo Scotland, Ronaldaha iyo Messiga xulka Scotland, asagana wax badan aan kaaga sheegi doonaa. Sidoo kale waxyaaba khatar badan oo aan ku arkay Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ka ujeedid, wallahi ninkaa ciyaaryahan waay. Wax qabadkiisi iyo wax walba uu sameeyey ninkaa waa kuu sheegi doonaa. Weliba wax uu sameeyey ama aan arkay nin kubad cagta adoo daawanaysa, haddana waxyaaba gadaal lagaga soo sheegay ayaabe alada shima dhicin, waxaan goor suurtagal ma leeda. Asagana Bruno Fernandes muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Waxyaaba badan muuqaalka kugu sheegi doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo agameelka u furto. Umaasan tahay. Okay, Ronaldo xumihiisa haddaa sheegay, hadda wanaagiisa aan kuu sheegay. Marka waa ninkan waxqabadkiisa iyo ragnimadiisa aan ninkan kuu sheego. Walaalow, animu ku dhahay tusaale adaa kugu soo qaadaa maanta, saa u qanacdid, dhag la isii bis si fiican ii dhegeyso, ama rag ahaaw ama dumar ahaaw. Cristiano Ronaldo, adigaa hadda i daawanayo, haddii aad 15 sano had soo socod haddaa dhalisid, sanad walba 60 gool haddaa dhalisid, waxaa lahaan doontaa 15-kaa sano waxaa lahaan doontaa 900 oo gool. Laakiin isaga hadda wuxuu leeyahay 901 gool uu leeyahay. Abaw abaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. 15 sano had soo socota haddii 60 gool ah sanad kasta aad dhalisid, 900 oo gool aa yeelanaya. Ronaldo yeelaa 901 gool. Wallahi billahi cilkaa waatay ka gaal waay, kan gaal gaal kala jiro waa kan, anaa kuna gaal waa kan anaa rabli kan amena abaa. Waa arrintaa ka hadal maahane. Hay warniyo ku dhuftaba saxaaba mobil wax ma haysa adinka aba raggii xisaabta naga qarsan jiraa waagi soo dhigi jireen. Arrintaa hala baariniyo baar, arrintan suurtagal maahane. 15 sano si 60 gool, 101. Hay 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 hay, CR7 haddana xalay badda lagu keeno, goolka u dhaliyay, goolkii 901aad u dhaliyay. In 1000 gool uu gaaro waxaa u dhiman 99 gool aa ugu hartay. Ronaldo waa gaara kan tan maalinkay noqoto waa gaara. Ronaldo ark waa qaar door 60 sano ku dhila Ronaldo.
Ronaldo 60 sano socota waa dheli kara, jirkiisa u dhisay maarta. Gaalka Ilaah adduunka jibiniyo, Ilaah islaamka soo dhigno, Ilaah soo hadiyey gaalada, Ilaah soo hadiyey. Waxaa waaye diin islaamka dadkeena soo galaan wax qurux badan waaye. Gaal iyo muslim waxaa fiican in diinta lagu nagaado. Wixii gaala ahna Ilaahay ha soo hanuuniyey, haddii ha soo hanuunsameynin Ilaahay shartoodan dhaafi. Soo marka Ronaldo nin mucjiso badan waaye. Waxyaabihii ugu hadleynta badnaa Ronaldo arka waxay ahayn waa inuu ka doorto saaxiibkiisa Benzema, yani Kylian Mbappe. Marka taasna waxay noqotay wax yaab leh. Weliba ani ma arkin dadka waxay dhahayn Benzema kulaha shaxdiisa u fiican ma kusoo darsan Ronaldo. Ani ma arkin taas, xogtaas ma arkin maalin. Dad badan waxay dhahayn taaga ninkan xalaa marka soo dhigay Facebook pagekeena, dad waxay dhahayn taaga bel ninkan Ronaldo ah wuxuu Benzema yani Mbappe ugu darto. Waxaa waa la dhahay Benzema kuma soo darsan shaxdiisa ugu fiican, Ronaldo ma kusoo darsan. Saasoo marka ninkan yani ugu arsada. Marka Ronaldona waa lagu yaqaana waxaas. Waxaa Ronaldo taaka taaka u saara Ronaldo. Midda kale Ronaldo halkaas ugu baxno u soo laabto markaan waayahay Lamine Yamal u soo laabto midaan war tan iyadana mucjiso kale waaye. Lamine Yamal horta niyo asoo intaan leeg 17 jir waaye. Waxaa waaye xul iyo koox balan ab waaye, waa cunug laacib waaye, Barcelona ku tiirsan kasoo bilow Eurogii kulanka Georgia miya ilaa ay hadda ninkan ama dhalina ama caawinay. Waxaa waaye mucjiso waaye, dhowr gool u dhaliyey. Hadda Spain 16 kun u dhaliyay, saddex goolna waa caawiyey, saddex goolna waa dhaliyay, adhahe sagaal gool uu ninkan u dhaliyey. Bal fiir, 17 sano u jiraa. 17 jirkii aniga waa litum jiray, raaxda laga qaadi jiray, aniga jaaris meeli jiray baa gool waa ku dhali. Ciyaar booni waa iska ahay oo waagaas wallahi waagii bel la dhihi jiray waa garab dheeli jiray, ma fahamtay? 17 jirkeyga. Laakiin aniga yani waqtigaan ma soo helin wax xul itaabo gelin waagaas ani ma helin. Iga yaabaysa midaan waaye, mid iga yaabaysa midaan waaye. 16 kulan uu dheelay Lamine Yamal, xulkiisa u dheelay, saddex goolna waa dhaliyay, sagaalna waa caawiyey. Vinicius Junior 34 kulan uu dheelay, shan gool iyo shan caawin. War nin hal mid ii sheegay saaxiibyaalow, xogtaan nin markaa ku dhahay tan haddaa markaa ku dhahay war nin muslim ahay, xogtaan keliga lagu dan tan waay. War nin muslim ahay saaxiibkiina, ma fahantay? Qof waxaa iska miskiina iska xogtaan waaweyntaa keliya lagu danin. Asras jar balaayo afka dhagaxa adi ma jirintaani. 54 kulan, shan gool iyo shan caawin, maxay tahay waxaas? Waxaas qof islaam waxaas dhaqanka dhaqan muslimiinna maaha yaa cunugka kaa yaraa fiiri asaaba yani kaa isku fiiri ah yani kulug lahaasho gool iyo caawin asaaba kaa badan be. Isa wuxuu kulug yahay sagaal maho 11, 9, 10, 11, 12. Hay adina miyaa tobanaa meesha la imaanaysaa awlario? War xogtaa la soo baaro, xogtaa la soo baaro. War haddii taa soo gartay boqolkiiba daawanaysa, war xogtaa walaalo saxbi anaa qof muslim leeyahay. Wah, marka Lamine Yamal mucjisa. Midda kale Lamine Yamal meeshaan ila fiiri. Lamine Yamal 14kii kulan ee ugu dambeysay xul iyo kooxba Netherland laba caawin uu sameeyey. Croatia waa ku caawiyey, Italy man dhalin mana caawin, Albania man dhalin mana caawin, Georgia waa ku caawiyey, ilaa afkeyga beenka reeb, Germany waa ku caawiyey, Faransa waa ka dhaliyey, England waa ku caawiyey, Valencia waa ku caawiyey, Athletic Club waa ka dhaliyey, Rayo Vallecano waa ku caawiyey, Real Valladolid laba ku caawiyey, Serbia kamuusan dhalin, kulankii xal Switzerland waa caawiyey. So marka ninkan Lamine Yamal inaba caadi maahan. Cunugan waxa loo bumbuuniy meesha waxaa ku jirnay waa laacib wallahi saxaab. Xala gool Chelsea laga caawiyey, hoo dhali alla bis hoo dhali hoo loo saarle. Inta badan goolasha Spain uu ka caawiyey goolashaas waaye, dib waa qoraaci kartaa. So marka Lamine Yamal Spain xal waa badiyeen, gool gaar afar gool ay ku badiyeen, hambal yaa leeyahay. Midda kale ninkan la yiraahdo Bruno Fernandes asagana igu soo orod maahan. Bruno Fernandes asagana muxuu sameeyey? Horta ninkan 30 jir uu noqday shalay, uu 30 jir noqday. Midda kale ninkan xulka markii la joogo iyo kooxba ninkan laacib waa inta oo hadda ninkan yacni markii loo fiiriyo hadda xulka 18dii kulan ee ugu dambeysay ee Bruno Fernandes xulka uu ciyaaro wuxuu ku lugeystay goolal gaarayo ilaa iyo 22 gool uu ku lugeystay marka lasoo daro caawin iyo kiiba. Marka Bruno Fernandes waxaa waaye Man United saa ujeeda maalinlaxaas markaa kuu sheegay ahayd, waata ku dhahay Man United hal inay tabi doonta haddii uu ka taga ama uu ka dhaawacan yahay. Waana Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waana inta badan player dhaawac ma ahan, shan leeba ogaado Bruno Fernandes 90 player kugu heegan eh waaye xul iyo kooxba. Bal wax aan la yaabo waxay tahay oo mucjiso ahayd Bruno hadda Fernandes hadda iska dhaaf, hadduu hadda dhaxa ah 18 kulan u dambeysa 22 gool makulu dhaho kasoo tago midaas meesha ila fiir. Marka waa yahay marka kuleeyahay Bruno Fernandes waxaa waana laacib inta badan waa sidaas ninka waa player keliya mudan in mushaar badan la siin ninkan wallahi. Sababta waxay tahay mataqaanaa dhiig uu ku shubaa, gool uu ku caawinaa, gool uu ku dhalinaa. Meesha alaga meeshaan waay 600 oo kulana dhil kulaha kulankiisa 600 xaal u dheli maaha haba dhel muxuunbo 600 oo game markuu ninkan dhelay ugu yaraan meeq kulan la rabo inuu dhaawac camal noqdo ilaa bilaadan waa ninkan lix game bis uu dhaawac ku sheegay kulaha bis 600 oo kulan lix game bis uu dhaawac ku sheegay kulaha. Abaa abaa ninkan nin inab caadiya ma ahan. Playerada inta badan waa aragteen hadda kan oo Federico Chiesa oo kale ee Liverpool soo qaato dhaawac waa aragteen. Cusmaan Dembele ayaa ii soo baar hadda inta jeer ee raggaas dhaawac ku sheegeen kulmadooda caqliga diiday. Laakiin ninkan waa nin inaba caadi ahayn waaye. Keliya miyaad xataa inaa xogtaan shalay ahayd inaad shalay aragto la yaabto waa laga yaabaa, inaad hadda aragto la yaabto waa laga yaabaa. Cid iska sahalsan karta xogtaan ma jirto, waa xog waali ah waay. Marka Bruno inaba laacib waaye.
Hambal yaa leena, shalay wuxuu gaaray da'da 30aad oo hambalina. Ninka kale, ninkan aa ujeedtiin waa Scott McTominay, xulka Scotland uu dhashay. Marka la joogo xulka asaa Ronaldo ka ah, isagaa Messi ka ah, isagaa Haaland ka ah, isagaana Mbappe ka ah. Oo waxaa waaye gool u dhalinaa ninkan. Inta badan ninkan waxaa waaye gool badan u dhalay ninkan Man United gool u dhaliyay. Waxaan iskaga daran hadda, bal meesha fiiriyaa, 15kii kulan ee ugu dambeysay keliya oo xulka Scotland u ciyaaray ninkan, iska qiyaas meeqa gool la isleedahay. Hadda ninkan weeraryahan maan, wuxuu dhaliyay gool gaaraya 10 gool. 15 kulan ugu dambeysay 10 gool u dhaliyay. Haddii aad maqashid Scotland gool dhalis, nin daraa kusoo dhacday ugu yaraan ama inuu asaga caawiyo ama asaga uu dhaliyay. Scotland xulkiisa marka la joogo waa nin khatar badan waaye. Xulkiisan isagaa dusha ku wato. Xulkiisa wax badanaa xulna makasaaya waa ma la yaqaan inta badan leh. Tierney iyo Alexander Arnold, midkan Isaac Robertson iyo asaga iyo mid kale oo Aston Villa u ciyaaraya miyaa, ma aqaana, todobada wata miyaa, magaciisa iga maqane. Kaas iyo aa u dheelo dad xoogaa saas, dad xulka inta badan baleeliskiisa lama yaqaano. Marka Scott McTominay nin soo maahan. Marka waxaan leenahay hambalyo. Midda kale, tartankii aan qabtay oo sida caadiga ah oo Barcelona iyo Real, yaa dad badan leh, yaa taageero badan leh, waxaa guuleystay Barcelona. Barcelona wax taageero ku gaara malahan oo farqi aad u badan ay ugu badiyeen kooxda Real Madrid. Wayna ogyihiin taageerayaasha Real. Marka Barcelona marka Soomaaliya la joogo inuu taageero badan ay ku leeyihiin waa arka inta badan leh. Soo marka taageerayaasha Barcelona waa idin hambaleen, waxaa idin hambalyo. Asxaabtayda qaaliga, aad waa mahadsantiin. Markaan waxaan rajeynaa muuqaalkayga inaan halkaan kusoo koobi doono hadduu Ilaahay rado. Marka maxaa aad laga rabaa waaye? Haddii marka aadan muuqaalka aad weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aga marka offerto. Midda kale, dhanka YouTube-ka ah, haddii aadan weli subscribe aadan saarin, saaro, waayo waxaan ku socdaa wadada 60,000. 60,000 waxaa nooga dhiman waxa gaarayo wax yar, aday 400 miya ilaa 500 camal miya kaarta haddaa qaldaneen. Soo marka intaas noo buuxiya. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taxiibeela. Nabad.